Kulan ballaaran oo ay warbaahinta kula hadleen maamulka iyo culimada Masjid Abuubakar ee dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Mainz, ayaa waxa ay ugu baaqeen Soomaalida iyo dadka muslimiinta ee khayrka jecel inay gacan dhaqaale ka geystaan iibka masaajidka Soomaalida Mainz ee Abuubakar. Dadka goobtaasi ka hadlay ayaa waxa ay iska daba mareen caqabadaha dhaqaale iyo waqti yaraanta awgeed in loo baahan yahay in laga taageero dhaqaalaha iibsashada Masjid Abuubakar, haddii kalena uu gacantooda uu ka bixi doono. Iyaga oo la hadlaya warbaahintana waxay yidhaahdeen:
Adeeg masaajid oo keliya maaha, adeeg fara badan bulshada u qabtaa, caruurta wax noogu barato, ninka musaafirka ahaa baanu mataqaana ka caawinaa, annaga danaha annaga ku qabsano. Duruufaana keenay hadda xilli xaadirkan inaanu iibsano masaajidkan. Waa masaajid Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waxtar weyn buu uleeyahay, baahi weynna waa loo qabaa. Santarka magaaladu ku yaalaa, meelaan train stationka ama Bahnhofka aan ka fogeyn buu ku yaalaa. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waan awoodnaa walaalayaalow, 2 yuuro ama $2 ama $5 oo aad ku soo shubto linkiga hoos laguu soo dhigi doono, isagoo EVC ah, bangigii Salaama Somali Banki ah, zaadkii waxaan kaa rabnaa. Dalkii haddaad joogtana waxbaad kusoo shubi kartaa, PayPal buu leeyahay, akoonadii Jarmalka ku qoran. Waxbixintaada aad baa noogu baahannahay.
Marka walaalayaal, meeshan waan ku asturannahay, ceebaha iyagoo dhan baanu ku asturan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waan ku caabudnaa. Shaqada uu qabtaana shaqo masaajid way ka baxsan tahay, oo taas iyadoo dheer ayuu haddana shaqooyinka 70 arday oo qur-aanka ayaa ku dhigta Sabtidii iyo Axadda. Sidaa walaalihii iga horreeya sheegeen, waxa weeye waa hooy buu noo yahay oo qofkii dhibaataysa lagu caawiyaa. War waxaad bixisaan wixii aan idinku arsaaqnay, midkiin intayna dhimashada ayna u iman baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Lacagta 200,000 waa laga yaabaa inaad su-aashaas weydiisaan oo idhahdaan Jarmalka dad badan baa jooga, see weeye xaalku? Waan wadnaa shaqadaas, laakiin wixii baa kadis nagu ah. Bisha 12aad baa naloo qabtay, waa kadis weeye. Marka Jarmalkana dadku joogaa way cusub yihiin, laakiin waa dad xoog leh oo wanaagsan oo qof kasta ood u tagta ma garanaysaa sadaqada masaajidka uuna muran kaa gelin. Laakiin qof ganacsada ah ama maanta 200,000 gacanta ku haya ma lihin. Marka arrintaasa waxay kaliftay marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka jooga inaan ahno, walaal, ceebta Soomaalida maanta halkaasi ku asturan tahay, iyaan ceebteenu dibadda uma bixine, nagala qayb qaado sidaynu ceebteenu u asturi lahayn.
Wabacd, halkan waxaanu u fadhinaa qayladhaan ku saabsan masaajidkan oo iiba. Masaajidkan waa masaajid yar, haddana muntafaca, waa masaajidka la odhan karo magaalada Mainz wuu ugu intifaac badan yahay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa indho lala baryay yimi lalama xishoodo. Inaanu idinka dalabno inaa masaajidkan ka qayb qaadataan. Ilaahay dartii baanu annaba wejigayga ugu dhigannay, aanu u maraa Jarmal iyo inta nagu xeeranba, iminkana aanu u hadlaynaa. Masaajidkan qayladiisii baa soo yeedhay, ninkii lahaa wuxuu doonayaa in lacagtii la siiyo ama uu iibsado masaajidka. Marka kabacdi hadduu iibsadana ma sii joogi doono. Marka waxaanu idinka codsanaynaa dhammaantiinba, laydiin tilmaami maayo fadliga masaajidadu leeyihiin. Sadaqa jaariya weeyaan, naftaada u baahan, waalidkaabaa u baahan, qof walowba.
In aan ka codsanno inay masaajidka Ilaahay nagala qayb qaataan oo maalkooda ku bixiyaan oo taladooda ku bixiyaan. Oo masaajidkan meeshaan hadda ka hor waxay ahayd meel Ilaahay lagu caasiyo, haddana waa meel Ilaahay lagu caabudo, khaaliqayna abuurtay. Waa laga yaabaa nin kale haddii aan iibsan weyno in ay ka dhigaan kiniisad iyo wixii la mida meel Alle lagu caasiyo.
Waxaan Ilaahay u dardaarmayaa dhammaantood inay wax ku darsadaan masaajidka ee noo iibiyaan intaan bahalku la tegin. Bahal baa sitee ila gaal baa ama iga iibsada ama ii baneeya.
Iminka gacantayda ku jiraa, laakiin hadduu ka baxo gacantayada, deriskaas noogu dhow baa la wareegaya. Berrika maalin wax kasta waa laga furi karaa. Jaaniskaynu haysanaa waxa weeye inaynu ka faa'iidaysano. Dhaqaale saa u badan maaha, oo sida la sheegay lacag aad badan maaha, waynu awoodnaa, waynnu bixin karaa.
Runtii anigoo ku hadlaya magaca wariyaasha Soomaaliyeed ee waddanka Jarmalka jooga ee Somalische Deutsche Journalist, waxaan halkan ka cadeynaynaa mar walba inaan garab taagannahay howlaha samafalka ah, maadaama wariyaal muslimiin aan nahnay. Soomaali dhan waa 100% waa dad muslim ah, marka waa inaan ka qayb qaadanaa howshaasi, diyaar ayaan u nahnay.
Nin mahmaahay baa wuxuu igu yidhi Yurub aabba jooga aabbihii Soomaaliya oo kale maahan. Masaajidka Yurub yaallaa waxa weeye waa hooy, waa meesha aroosyada lagu dhigo, waa meesha ummadda lagu hayo inay diintooda islaamka iyo dhaqankooda ku haystaan, waa goobta lagu kulmo, waa goobta qaaraanka lagu bixiyo, waa goobta wadankii haddii la kulo dadka laga caawiyo, waa goobta aynu ku afurno. Masaajidku cibaado keliya ma haya, wax weyn buu hayaa. Annaga Soomaalida oo dhan buu isku kaahayaa islaamka. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Hadafkaygu waa gacan wanaagsan. 1 euro iyo 2 euro iyo 10 euro laidinkama rabo. Ilaahay agtiisa jannaan rabnaa inaan gadanno, Ilaahay la kulankiisa wax weyn baa la rabaa.
Marka qof walba waa inuu jeebka gacanta geliyo, wuxuu rabana bixiyo.
Maxamuud Carab, Saab TV, dalka Jarmalka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.